Hadda Khadiijo iyo Daahir Diini masiirta hoosteeda ku jiraan.
War waaba kan kaamera maku shidaa, maku siyaa say isugu jiifaan.
Miyay galgalanaya? Bal loo fur kaamarada, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Kaamarada maku siyaa.
Macaabud ma saaran yahay anigu
Kada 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 kada.
Markay hadlaysay kaameradan kala hadlay xabsi isugu jiiftaa.
Kaamirada isballaariyo, bal na tus bal.
Maya, war Ramadaan kada kada kada.
Ciyaar baaba socota.
Daahir waxaasa soo dhigay.
Osilow waa
Snaabkaa la soo dhigay iyadoo laabta kaga jiifta, snaabku yaala aroos wey reerku.
May, laakiin Daahirdiin nin aniga kaftan u malay jir mogta, waxaas inuu run sheega u malay jir mogta.
Ninkii Maxamed ahaa 10 koob oo kafeeyu qab iskaga siiyey marka inaa lillahi. War bal iska kala daa Maxamedow, waa arrintu.
Laakiin Cabdaajir weligaa marna u malaysa Daahirdiin aniga inuu kaftama u malay jir mogta.
Arrintu bal waa la gelaya.
Show Daahirdiin waaba aqnaasba.
Haddaan soo kacay.
Daahirdiin naagtaa soo u haysta Khadiijo soo galay oo soo gelisay dadkiisa oo afka
Naagteebuu la soo galay? Naagteebuu la soo galay?
Khadiijo.
Dee naagta waa la qabaaye, ma naag la qabuu dhagahayaa macnaha?
Samaruush ma qabo.
Shabharuush ma furo naagtii.
Ma qabaa buu.
Dee khaniiskii ku dhalay wase ninka u tago ilkaha ka soo
Haye diinta bannaysay maxay tahay Daahir Diini inuu naag la qabo?
Horta maya.
Horta codkaas ama dadkaas live wada saaran oo Daahir Calasow u weyn yahay waad maqlaysaan waxay ku sheekaysanayaan. Waxay ku sheekaysanayaan ninkii Aabba Daahir ahaa naagtiisii asagoo qabo ayay nin kala guursatay. Taas ayaa caawa social media gilgilayso, meel kastana laga hadlayaa. Bal Aabba Daahir asna muuqaalkan su-aalaha lagu weydiiyey aan daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano wixii fikirka anaga.
Hal Su-aalaan rabaa Aaba Daahir inaan weydiiyo, bal Soomaaliya mood ii gala aan dhegays wa hal su'aal.
Tago. Weydii.
Waa ku salaamay Shabharuushu.
Soo dhowo abti, soo dhowo.
Garowe ma ka tagta mise weli waa joogta?
Waa jooga abti.
Maxaa kugu dhacay? Soo annaga ku anba bixinay, maxaa
Wixii waa xereeyey, wixii waa xereeyey abti.
Haye.
Wixii waa xereeyey, wixii waa diray. Waxaa lii qabtay muxuu ahaa 9 cishaa lii qabtay, berri 8 bay noqonaysaa, kadib 7 bay noqonaysaa. Maanta waxay soo garaacay Daahir Cali Soo bay soo garaacay. Koolkiina wuu sawiranay, sawirkii koolkana waa inuu isagu soo garaacay. Wuxuu yidhi ma ogi Itoobiya waxa dhacay, maxaa dhacay baa ku yidhi. Itoobiya waxa ka dhacay ma ogid, waa hurdamiya, musiibo weyn baa dhacday. War maxaa dhacay? War waxaa ku yidhi maxaa jirada ii sheeg, ma Khadiijaa dhimatay, ma Khadiijaa la guursaday, maxaa kale jiro? Khadiijana ma raba niyo hadalka iga daa. War niyo Daahir Diini baa guursaday, iska dhaaf. Waxa lagu kaftamaya waa ka baxay sheekadii, qolkii waa ka baxay.
Daahirdiin gabadha uu guursa
Mar ka baxay ba sheekadii soo wareystay, ilaan sheekadu waaba run. Dib ba u soo wacay, dhegaysaa ku idhi anigu Itoobiya waa imanaya, aniga hotel baa lagu leeyay iyo tigidhna waa u baahanayay. Wuxuu ihi meeqee lagu wuri? Wax ku 2500. Waxaygii waa xaraystay, dhowr cisho kadib bay soo baxaysaa laakiin.
Horta saad maqlaysaanbo ninkii Aabba Daahir ahaa hadalkiisa waad maqlaysaan. Aabba Daahir haddaan idin xasuusiyo, ninkii Marwe Khadiijo qabi jiray waaye. Inuu furay iyo in kale hadda ma ogin annaka, laakiin asaga wuxuu leeyahay naagteyda ma furin, waa qabaa. Laakiin caawa hadda sida la sheegayo ama Daahir Calasow oo xogtooda hoos ahaan hayo uu sheegayo, wuxuu leeyahay waxaa aroosay caawa nin Daahir Diini la yidhaaho oo horay Aabba Daahir asaga khilaaf u dhexeeyey ayaa gabadha aroosay caawa Addis Ababa iyo aroos kula jiraa. Hadda marka ninkii Aabba Daahir ahaa waad maqlaysaan xaaladiisa caawa meel adag ayay maraysaa, ilaan adoo gabadhaadii qabo oodna furin oo wax aadan fasax aan jirin oo meher inta lagugu meheriy ay kugu mehersanta, hadduu nin kale oo qeyrkaada arooso adiga dhan dhulka ayaa kula wareegay. Marka ninkii Aabba Daahir ahaa caawa xaaladiisa waxay maraysaa meel adag ayay maraysaa. Kolley dhibaataas dhibaato asaga uu geystay inay tahay aan u malaynayaa. Hadda ka hore marar badan ayaad arki jirteen asaga gabadha Marwe Khadiijo la yidhaaho oo iyo maadaama laba ruux ay isqaba ahaayeen ayagoo laifaf isla soo duubo in badanna hadlo. Laakiin markii dambe xaaladooda xaalad baraka male ah ayay ku dhammaatay, wayna kala maqnaayeen. Annaka meeluu ku furay ma ogeyn, asna hadda suu sheegayo ma furin ayuu leeyahay. Laakiin nin kale oo Daahir Diini la yidhaaho ayaa waxaa la leeyahay caawa gabadha aroos ayuu u yahay, asagii aroos la galay, asagii marwadiisa tahay. Su-aasha marka meesha taallo ama dadka inta badan ay ka hadlayaan ama lagu falanqeynayo social media ayaa waxay tahay gabar nin qabo oon la furin oo intan waalidkeeda laga doontay si sharaf leh loo meheriyey, kadib dadku way iskhilaafaan, way isdagaalaan, wax kastaa soo dhexmaro oo weli aan la furin, nin kale ma guursan karaa? Diinta u banaysay maxay tahay uu Daahir Diini gabadhaas ku guursaday? Caawa dad badan social media marka intaas aad fiiriso meeshaas ayaa looga hadlaya. Soomaalida marka maanta laba xaalo way kasoo tagtay. Horta tii diin la dhahay Soomaali inta badan ma haysato, wax kasta qabyaalad ayaa ka horeeyo. Soomaalida maanta marka waxay noqotay meesha bes ah qabyaalada looga dhaqmo. Labadaas nin marka.
Caawa waxaa ka dhex taagan tii dheereed ayaa ka dhex taagan. Haddaad si u fiirisana waxaa khaldan ninka Daahir Diini la yidhaah. Nin kasta ma yeeli lahayn gabadhaada adigoo furin oo qabo intaad inta nin kale iska arooso, cid yeelileed ma laha. Laakiin aniga hadda hadday sida la sheegayo sax ay tahay, Aabba Daahir uusan gabadhaas furin oo weli qabo, Daahir Diini asagaa khaldan. Laakiin hadduu furay, ciddii rabtay guursan kartaa, wixii maseer ah ama qawaca waa meesheeda. Marka labadaas nin hadda waxaad u malaysaa inuu u bilowday dagaal hadda kow ah ama challenge kow ah ama hadda iyo kow inay u bilowtay ayaad u malaysaa. Maxaa yeelay ile naagtaada adoo qabo ninkii kusoo xadgudbo, xaaladiina meel dhinjaras ay tegaysaa, wax Ilaahay untay oo inkir calinayna ma lahan. Aabadaahir markaasaad arkaysaan wuxuu leeyahay: aniga waan dhacanahay oo xoolahayga ayaa la dhacay, anoo noolaa la dhaxlo, naagteeda la dhacay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u socdaa xagga Eersa u socdaa, fiisi waa hareystay. Xitaa waxaa laga yaaba hadduu fiisa igu soo daaho inaan lugba ku galo Addis Ababa, ilaan maxaa yeelay nin dhacan oo xoolihiisa la dhacay waay oo naagtiisa la dhacay waay. Adoo nool ha lagu dhaxlo, Soomaali dhexdeeda ka dhacda. Ilaan diin baan leenahay, dad islaam baan nahay. Haddana waxaan ku jirnaa bil barakaysan oo Ramadaan ayaan ku jirnaa. Saasay tahay, waqtii la rabay in Ilaahay loo dhowaado oo la cibaadaysto oo diinta lagu dhaqmo ayaa waxaa dhacayso Soomaalida inay ayagoo isfaduulayo ama hebel hebel ku jebi ama hebel hebel ka booja, iyadoo tahay naagihii la qabay in inta laysu dabamaro, xitaa aroos loo dhigto oo la dhaho hebel heblu aroosay, oo haddana live-afka laga shido dad xog ogaal ah oo ay abti ku sheeganaysay. Daahir Cali Suusaan ognahay gabadhaas wuxuu u yahay abti marar badan, ayadoo social media kale abti ayaad arki jirteen, abti waa hooyo naas lahayn, ayadoo in badan ku hadlaysa ayaad arki jirteen. Aw marka abtinimadii away? Marka social media marka xaaladaha ka taagan markaad dib u fiiriso, wax la qiyaasi karo ama meeshan ooga hadli kara maahan. Maalin kasta waxaad arkaysaa wax adiga maskaxdaada aan keeni karin ood la yaabtaad arkaysaa. Ummadda kale malaayiina social media isticmaasho, xitaa Soomaalida ay oga badan yihiin. Ayaga waxay oga faa'iidaystaan horumar kale iyo inay ganacsiyo ku xiisaystaan iyo inay waxyaalo kale horumar kale ku sameeyaan. Laakiin Soomaalida ninkii labadii ninoo labadii naagood oo isku dhacday, nin kaloo yaa ninkii xarash ayaa soo doomaray, gabadhu aroosaya. Kuwo kale oo isfuray ayaa ayadna waxay leeyihin habeenka saana isku haynaa. Kuwo kaloo qaawan ayaa soo dhigay social media. Marka Soomaalida waxay noqotay qaybta waalida iyo qaybta xumida inay ka isticmaasho, laakiin ummadda kalena maxay ka isticmaashaa? Ummadda kale horumar kale oga faa'iidaysataa. Sheekh ayaan daawanaya maalin ka hadlay, wuxuu yidhi: haddaan ogaan, haddaan waagi hore banaanka aan joog ahaan lahaa, social media faa'iida ku jirto banaanka maan joogin, mar hore aan social media soo geli lahaa. Isaga laakiin qaybta wanaagsan ayuu uga hadlayay. Waxa wuxuu yidhi ummadaha kale ay nooga hormareen, ay wax kasta ku qabsadeen, ay horumarkan u gaareen, wuxuu yidhi social media waay. Laakiin Soomaalida meeshii la rabay inay fiicnaan u isticmaasho ayaa waxay u isticmaalaysaa xumaanta. Habeenkaas waad arkaysaan, wax aniga hadda nin sheegay maahan. Waxa social media ka taagan ama dhibaatada ka taagan cid kasta way og tahay. Wax meeshan aan kasoo koobi karo iyo wax meeshan aan oga hadli karo midna maan. Idinka weyniin ayaa idin maqaati idinka dadka koley TikToka ku jiro, laba ruux oo qabiil isu haysato, naag iyo nin is soo digaalay, waxay soo qarxiya laleeyahay. Midda caawa hadda taagan aad daawanaysaan ama intaani wax kasii daran ayaa social media ka buuxo. Soomaalida marka meesha u socoto waa la fahmi lahay. Waxaana waxaa keenayo burburkii iyo qaxootigii iyo dhibaatadii ay soo martay ayaa intanan u keenay. Hadday dee dad wax akhristay oo hormaray oo ama fahanle ay tahay, tiknolojiyadda adduunka ka jirta qofka si uu uga faa'iidaystaa, sida looga faa'iidaystay ay uga faa'iidaysan lahayd. Laakiin maanta waxaad arkaysaa Soomaali intay jaha wareertay, meel kasta qaxooti ku noqotay, adduunka dhan ku wareertay, ayaa wax kaste diintii hataa waxaa uga hormartay qabyaalad ayaa uga hormartay. War Soomaali ani waxaan leeyahay diin baan leenahay, dad islaam aynu nahay. Intaan waxan wax Ilaahay ka fogaansha ama dhibaato kuwa intaa samayn lahayd, wax kasta waxaa kaaga fiican wax aakhiradana ku wanaajinayo, adigana hadhow ku anfacayo inaad samayso. Hadda ninkaas Abadaahir aad arkaysaan, asaga hawa iska xumaado, nin xun ama nin fiican ha u ahaado, wuxuu yahay Ilaahay baa og. Laakiin gabadhii isagoo qabo oo meel uusan meel ku furay aan sheegin oo waan furay uusan dhihin ayaa waxaa lii caawa nin kale aroos kula jira. Taasna diinteenna waxay ogoshahay iyo waxay raalli ka tahay midna maahan. Si kasta aad taba, wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aniga waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, saan xaaladda ma ahan. Haddaad maanta nooshahay, berri ma noolid. Intaad dhibaato dad leeyahay ama dhibaato kala gurubsan lahayd, wax kasta waxaa fiican in bareefad looga hadlo, wax kastana in xal lagu dhameeyo. Kala tagana Ilaahay wuu banay, in lisfuro haddii lisahmo Ilaahay wuu banay, diintaana way banaysay. In sax lasu qabana diintaana way banaysay. Wax kaste diinta waasac waaye. Haddii ruux labada ruux isfahmi waayaan, iska noogaan, inay kala tagaan oo kala jaqaafiyaan way goshay diinta. Sidoo kale in lis dhaqdo oo si caadi lasula noolaadana diinta way ogoshay. Laakiin wixii kaloo laablaab ah aniga ma fahmayo. War si kastoo aad taba, muuqaalkaas Aabadaahir iyo wixii xogihiisa soo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.